Asalaamu calaykum. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa mar kale kacsan. Maraykanka ayaa xalay Iiraan weeraray. Iiraanna waxa ay sheegtay inay qaadi doonto weerar ballaaran oo ka dhan ah saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ayaa sheegay weerar walba oo ay Iiraan ku jawaabto inuu noqon doono mid keeno dagaal ballaaran oo mar kale Bariga Dhexe ka dhaco. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Qatar ayaa lagu waramayaa in uu ballanqaaday inuu maalgelinayo dalka Qatarna ay qiimeyn ku samaynayaan inay iyagu maalka ugu badan ay geliyaan gantaalada dalka Iiraan. Warbixin iyo macluumaad arrintaa ku saabsan ayaan ku haya. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ugu tegi doontaa Trump ayaa ku faanay inuu badbaadinayo Kirishtaanka dunida, gaar ahaan waxa uu sheegay Nigeria. Maxay tahay sababta uu ugu faanaya badbaadinta Kirishtaanka, iyadoo dhinaca kale marka ay dalalka Muslimiinta isku dayaan, iska daaya inay koox ama urur ama diin ka hadlaane, arrimo bani aadamnimaa markay wax ka qabanayaan xitaa mararka qaar lagu eedeeyo argagixisay wixii la mida? Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku hayn. Maraykanka xalay waxa uu weeraray goob la sheegay inay yaaleen ama lagu diyaariyo drones-ka dalka Iiraan, waxaana warkan qoray warbaahinta oo dhan intooda badan, iyadoo sidoo kale Fox News oo taageerta aragtida Trump iyo go'aanada Aqalka Cad ay si weyn hadalkaasi u baahisay markii uu soo baxay warka sheegaya in la weeraray Iiraan. Waxaynu eegi doonaa waxa ay Iiraan ka tiri weerarka lagu qaaday dalkeeda, laakiin marka hore bal aynu eegno sida warbaahinta Maraykanka ay warkan weerarka Iiraan lagu qaaday u baahiyeen.
All right, Fox News alert. Sources telling Fox News that the United States military has begun carrying out airstrikes on Iranian targets. This comes following Iranian attacks on cargo ships. For the latest, let's bring in Chief National
Waay, taasi waxay Fox News oo qiratay ama sheegaysa inay heleen war sheegaya in la weeraray maraakiib ay leeyihiin Iiraan oo marayay meel u dhow Hormuus. Laakiin warkaasi war ka duwan ayaa ka imanaya dhinaca iyo Iiraan. Iiraan waxa ay sheegtay inaysan jawaab la'aan noqonaynin weerarkii lagu qaaday dalkeeda. Gaar ahaan Iiraan waxa ay sheegtay goobta loo yaqaano Sirik Island, dhulxeebeedka ama deegaanka Sirik, goobtaas oo la sheegay inay ka mid tahay meelaha ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan ay yaalaan drones-kooda iyo qaar ka mida gantaalada ridada dheer ee dalka Iiraan. Haddaba si kastaba ha noqotee, Iiraan waxa ay sheegtay in weerarkii lagu soo qaaday dalkeeda uusan noqon doonin mid ay iskaga aamusaan oo meeshaa ku baaba'o, waxayna Iiraan sheegtay inay iyaduna beegsan doonto saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Horey Iiraan waxay u sheegtay weerar walba oo lagu soo qaado dhulkeeda in ay iyadu noqon doonto mid si adag uga falceliso. Tani waxa ay ka macno tahay in xaaladda Bariga Dhexe mar kale ay maraysa meel halisa, iyadoo maalmuun ay kasoo wareegatay markii Maraykanka iyo Iiraan ay heshiis ku wada galeen Switzerland. Inkastoo heshiiskaasi uusan ahayn mid 100% rajo ballaaran muujinayay marka la eego sida Israa'iil ay uga soo horjeeday, haddana dadka arrimahan ka faallooda ayaa ku waramaya in heshiiskani hadda uu muuqdo mid gebi ahaanba burbur qarka u saaran. Waayahay, madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka aynu eegno dhankiisa war ka soo baxay. JD Vance waxa uu digniin u diray Iiraan, waxa uuna yidhi Iiraan waxay geli doontaa qalad taariikhi ah haddii ay weerar ku soo qaado saldhigyada Maraykanka Bariga Dhexe. Waxa uu sheegay Iiraan haddii ay rabto ama ay dacwo tahay oo ay ashtako tahay, waxay haysataa qad ay toos nagula soo xidhiirto. Waxay awooddaa inayna soo wacdo oo ay inoo sheegto khaladka iyo waxa ay tabanayso, laakiin in ay weerar soo qaado waxay kala kulmi doontaa, buu leeyahay, jawaab adag oo markaasi ay ka shallayn doonto. Taa macnaheedu waxa ay tahay Iiraan iyo Maraykanka waxay hadda si toosa bilaabeen inay isu hanjabaan, oo Iiraan waxay leedahay waxaan qaadi doonaa weerar jawaab ah oo Sirik Island weerarka lagu qaaday ee lagu beegsaday xarumaha drones-ka dalkeenna waan ka jawaabi doonaa. Madaxweyne ku-xigeenka JD Vance isna waxa uu ka digayaa in lasoo Iiraan ay weerar bixiso, laakiin marka la eego dabeecadaha Iiraan, waxaa hadda ay xaqiijinayaan dadka arrimaha militariga ka faalloodo in Iiraan aysan ka aamusi doonin weerarkani, ay jawaabi doonto. Haddaba Maraykanka waxay ku noqonaysaa kooxda Trump.
Dharbaaxo kale oo ku dhacdo, waayo waxay ku qasbanaanayaan in dagaalka dib ay ugu noqdaan, iyadoo ay ku jiraan ololo dagaal oo ololo doorasho. Trump maalmahay u dambeysay waxa uu ololaha kaga jiray inuu ku faanayay in dagaalka Iiraan uu soo afjaray, kaas oo markii horeba isaga uu bilaabay. Waxa uu sidoo kale ku faanayay in Iiraan ay ballanqaaday inaysan samaysanaynin nuclear, dhinaca kalena ay ka shaqaynayaan in uraniumka laga sameeyo ama right to enrichment Iiraan ka baabi'inayo. Waxa uu sidoo kale Trump sheeganayay in ay dileen islamarkaana baabi'iyeen hubkii cuslaa ee dalka Iiraan. Waxa uu sheegay inay navygii, ciidamadii badda, ay dhaawac gaarsiiyeen. Horena markiisii horena, inta uusan doorashadii hore ka degin xilkana, inay dileen Qaasim Sulaymaani ayuu ku faanayay. Si kastaba ha noqotee, hadda maanta lama garanayo waxay xaaladda ku dambayn doonto. Waxaa indhaha lagu hayaa Bariga Dhexe mar kale, iyadoo xiisaddu ay kacsan tahay. Waayahay, saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Ra-iisul wasaaraha Qatar ayaa lagu waramayaa in uu ka dhawaajiyey war weyn oo mar kale Bariga Dhexe ruxay. Isbuucan waxaa soo baxay war ay sheegtay Israa'iil in ay sirdoon ajnabiya ama aan sirdoonkooda ahayn ay xog ka heleen. Xogtaas oo lala wadaagay Israa'iil waxay sheegtay inay tilmaamaysay in gantaalada ridada dheer ee halista Iiraan ciddii maalgelisay iyo droneskaba inay ahayd dowladda Qatar. Ilaa sanadkii 2018-kii iyo wixii kasii horeeyay inay Iiraan Qatar ay Iiraan maalgelinaysay si awoodeeda military ay u xoogaysato, waayo Iiraan cunaqabateenna way saarnayd, Qatarna way ka dhaqaalo badan tahay Iiraan xaaladda hadda la joogo. Sidaa darteed Qatar ayaa maalgelin bixinaysa, waa Israa'iil baa sheeganaysa. Weliba 2018-kii markii Obama Iiraan heshiis la galay wixii ka dambeeyey, aad bay Qatar u laba jibaartay. 7-dii Oktoobar 2023 weli Qatar Iiraan way weeraraysa, waa sida Israa'iil ay sheegaysa, warbaahinteeda ay qoraysa. Hadda warkaas war ka weynaaba soo baxayba. Ra-iisul wasaaraha Qatar wuxuu leeyahay: wixii hore anaga waxba nagama gelin, hadda waxaaba naga go-anba inaan maal gashano gantaalada ridada dheer ee Iiraan. Weliba wuxuu leeyahay waxaa hadda soo muuqatay, noo caddaatay meesha saxda inna maal gashta inayba tahayba ballistic missileska Iiraan. Qatar waxay leedahay dhaqaale fiicanna waa naga soo gelayaa, waana awood loo baahan yahay, waa effective. Effective in la dhaho waa wax macnaha macno samaynayo oo shaqaynayo oo hore u socdo. Macnaha gantaaladan waxay waxqabadkooda waa la arkuu taaganya. Hadalkaas waxaa loo fasirinaya, bay leeyihiin, in gantaaladaas ay Israa'iil cashar u dhigeen, Faatix iyo gantaalada kale ridada dheer ee ballistic missileska oo Israa'iil ay ka qeylisay, oo ilaa ay heer nidaamkii Iron Domekii Israa'iil difaaceeda uu waxba ka qaban waaye, magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil aad uga qaylisiiyey. Qatar waxay leedahay annaga meel kastoo fursad ka jirto waa maalgashanaa. Marka farqiga u dhexeeya fiiri: Imaaraadka Israa'iil uu maalgeliyaa, Qatar waxay leedahay Iiraana maalgelinayna. Qatar iyo Cumaan waa labada dal ee ay ka qayliyeen Israa'iil iyo Maraykan. Ayagana way la macaamilayaan, Maraykan way la macaamilaysaa Qatar, Iiraanna way la macaamilaysaa. Inkastoo la duqeeyey Qatar oo Iiraan ay duqaysa, haddana Iiraan waxay leedahay annaga saldhigyada Maraykanka ayaan u soconay markaan Qatar duqaynaynay ee uma soconin dowladda Qatar. Qatar waxaasoo dhan kama xanaaqin. Macnaha dalalka Khaliijka marka Imaaraadka laga reebo, Imaaraad gadaal dambe waxaa lagu ogaaday inuu Iiraan weeraray. Markii dambe la ogaadayna waa tuu Iiraan lacag u fasaxay. Haddana shalay waataan aan sheegnay Cabdulaahi bin Zayid Annahyaan oo ah wasiirka arrimaha dibadda dalka Imaaraadka wuxuu sheegay inay la xiriiray dhigiisa wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraqji si uu ugala hadlo xiriirka labada dal in la soo celiyo, xaysada ka dhexaysana la dejiyo, billionsna loo fasaxay. Marka hadda Israa'iil sheekadii ay ku eedeynaysa Qatar, Qatar banaankiiba la soo istaagtay. Waxay leedahay anaga waxaa ratiin sheegay waa maalka shanayna, adag baana xukuma. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena waxaynu ku soo afjaraynaa qaybtan. Trump waxa uu ku faanay oo weliba si yaab leh, wax haddii hogaamiye muslima ama dal muslima hogaamiyada uu ku faani lahaa argagixiso loogu yeeri lahaa. Waxay tahay Trump wuxuu leeyahay macnaha annaga Kirishtaanka adduunkaaba badbaadinaaba, Maraykan keliya uma taagnin, Kirishtaanka dunida ayaan badbaadinaa. Waxaan badbaadinay, buu leeyahay, walaalaheen Nigeria. Walaalaheen reer Nigeria annagaa badbaadinay, waa la dhibaateeyey, waa la dilay, annagaa usoo gurminay, waddankeena saasay rabaa inay ka dhigaan. Macnaha dadkii Maraykanku wuxuu sida ilmuhu ula hadlaya kuwa Trump taageersan qalbiga ciyaalkiin sida ilmihiya loo samaya. Wuxuu leeyahay macnaha Maraykan ay imaan lahaayeen haddaan Nigeria ku fiirsan lahayn walaalaheen Kirishtaanka, annagana saasay noo geli lahayn. Kirishtaanka markay taagan yihiin walaaltinimay muujinayaan. Inama almu'minuuna ikhwa haddii la dhahana.
Muslimiintii hadda walaaltinimada qaarkood yaraysanaya. Xitaa qof muslim waxaa arkaysaa Yuhuud iyo Kristaan ee xiriir la yeelanaya, hebela xiriir la yeeshay, iyo dad Soomaaliyeed waxaa arkaysaa dhahaya, maaragtay, dadkaas Yuhuud ay xiriir leeyihiin, annagana Kiristaanka xiriir la yeelanana. Maya, ayagaba Kiristaanka xiriir leeyihiin, annagana Yuhuuda xiriir la yeelanana. Xiriir siyaasadeed laba dowladood lagama hadlayo. War dhiig muslimiina daadanaya. Sax ma ahan in Israa'iil inay dad muslimiina iyo dhiigoodii gashay intay imaado adiga walaal kaa dhigato, dad kalena ay soo disho walaalaha. Dadka ku marsiyoonayo Soomaaliya, Ugandesa joogo, Burundia joogo, qof Soomaaliya oo muslima oo raalli ka ah Burundi, Ugandes inay Soomaaliya joogto ma jiro. Ani kama hadlayo siyaasi, qofka caadiga, dadka Soomaaliga caadiga damiirka leh ma rabaan in airportkii Muqdisho iyo goobihii muhiimka ah iyo ciidamo aan muslim ahayn, ama xitaa hadday muslim yihiin, ciidamo shisheeye inay dalkaaga imaadaan, ay meelaha muhiimkaa waardiyaan, waa ihaano iyo dhibaato. Reality waa reer koonfurka haysata, reer Muqdisho haysata, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bayna ceeb ku tahay. Annagaana dhibaatada isu geysanay, cid raalli ka ah ma jirto. Adiga marka haddii koonfurta la ihaanaystay, adigoo Somaliland jooga, ma waxaa raalli ka tahay in Yuhuud reer Falastiin dilay, dhibaateeyey, maxkamadda dambiyada dagaalka ay raadinayso oo dhiig gacanta ku wata, inuu intuu ku imaado uu ku dhaho reer Qazaan laaya, adigana waa ku aqoonsanayaa, maaragtay, walaal baan kuu noqonayaa? La daawo Trump hadalkiisa.
As you know, we recently struck Nigeria and largely ended the slaughter of great Christian populations. They have a great Christian population. They were being butchered, butchered. Thousands and thousands of people were being killed, children, women, old people, just being slaughtered, hatched to death. They know that if they go further, the attack will be far greater and that they don't want to really get involved anymore so much. We hit them very hard. We knocked out their leader. We knocked out their second leader and their third leader. Sounds a little bit like Iran, actually. That's all about a different cause that we have to do because we cannot let Iran have a nuclear weapon. Can't let it happen. So I'm saving Christians throughout the world, even though we are not in the
Waay, intaasaan ka soo qaadanaynaa. Trump wuxuu leeyahay walaalahan Kirishtaanka Nigeria oo Kirishtaan aada u wanaagsan ay leeyihiin waa badbaadinay, waa la dilay, si xunaa loo baabi'iyey, kumanaana laga dilay, waa u hiilinay. Way ogyihiin haddii ay sii wadaan inay dhibaato weyn ku dhacayso, way joojiyeen. Madaxdoodii aan dilnay, sida Iiraan madaxdeedii aan dilnay oo kale. Laba nuuc, laba haboo kala duwan waaye, laakiin saasoo kale ayagana madaxdooda u dilnay uu leeyahay. Macnaha wuu ku faanayaa inuu Kiristaan u qabtay.